Al-Shabaab oo qabsatay mid ka mid ah saldhigyadii ay wareejiyeen ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Al-Shabaab ayaa weeraray deegaanka Geriley ee gobolka Gedo oo ay dhammaadkii bishii hore ka baxeen ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa VOA u sheegay inay Al-Shabaab halkaasi soo weerareen maanta barqadii, ayna la wareegeen deegaankaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay deegaanka Geriley kadib weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaaday deegaankaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas kadib iska horimaad dhacay. Waxay sidoo kale sheegteen inay qabsadeen saldhig ay deganaayeen ciidamada KDF ta ee deegaankaas muddada gacanta ku hayay. Gariley waa goob istaraatiiji ah, waxayna xuduudda Kenya u jirtaa 12 kilomitir. Gariley waxay ka mid ahayd lix saldhig oo ay wareejiyeen ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta, taasi oo qayb ka ah dhimista ciidamadaas ka hor bixitaankooda bisha Disembar ee sanadka dambe. Ciidamadii ugu horreeyay ee ATMIS oo gaaraya ilaa iyo 2000 ayaa ka baxay Soomaaliya, waxaana la filayaa inay 3000 oo kale ka baxaan dalka bisha Sebtembar. Ciidanka ATMIS ayaa markaas noqon doono ilaa iyo 14,000, waxayna dalka ugu bixi doonaan si tartiib tartiib ah ilaa ay ka wada dhammaadaan bisha Disembar 2024 sida qorshuhu uu yahay. Hase yeeshee, qabashada saldhiggan ayaa dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna shaki gelin kartaa haddii Soomaaliya ay weli diyaar u tahay inay ciidamada ATMIS kala wareegto amniga. Dhinaca kalena, hay-adda nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay howlgal dhacay toddobaadkan lagu dilay 17 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ay hay-addu sheegtay inuu ka dhacay nawaaxiga Weelmarow 12-kii Julaay, waxayna intaas ku dartay in Al-Shabaabka la dilay ay ku jireen kuwa kasoo jeeda Itoobiya iyo Kenya, inkastoo aysan hay-addu soo bandhigin caddeymo muujinaya sheegashadaasi.